Gobolka Awdal se runtii Axadda waxaa laga soo sheegaya deganaan waa fiican yahay.
Wasaaradda caafimaadku way ka ballaadhan tahay ama in laga baafiyo Facebooka. Qaar baa Facebookyada ka baafinayey. Wasaaraddii caafimaadku shaqadeedii bay haysataa, ummaddeeday u adeegeysaa, halkii loogu talagalay bay joogtaa.
Agaasimaha guud wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, agaasimaha isbitaalka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa halkan ka diraya gurmad adeeg caafimaad oo loo fidinayo dhaawacyada kala duwan ee ku sugan gobolka Awdal. Waxaana halkan laga dirayaa shan gaadhi oo kala duwan oo ambalaasyo ay saaran yihiin adeegyada caafimaadka sida dawooyinka, kuwaasoo lagula tacaali doono dadka dhaawacyada ah ee gobolkaas Awdal. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadla ay yidhaahdeen:
Dadweynaha ku dhintay shaqaaqada ka dhacday gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, waxaan taasoo diray ehelkii, qaraabadii dadkaasi ay ka geeriyoodeen. Waxaana Ilaahay cawj khayr qaba idinku bedelo. Sidoo kale waxaan Alla uga baryayaa inuu caafimaad sareeca siiyo dhaawacyadii dadkii ku dhaawacmay rabshadahaas ka dhacay gobolka. Aadna waan uga xunnahay. Ilahay waxaan uga rajeynayaa nabad waa nabad baa naas nuuga leh, nabad baa ina wada deeqda. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan dadweynaha gobolka Awdal inay nabadda ilaaliyaan oo nabadda dhowraan. Markaan taa ka imaada, waxaan halkan maanta oo xilligan oo maqriba aan ku wareejinaynaa daawo supply lagula tacaalayo oon ku xoojinayno baha caafimaadka ee gobolka Awdal.
Galabta halkan waxaanu isugu nimi, waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, maayarka degmada Gabiley, maayar ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogta. Galabta halkan waxaynu ku wareejinaynaa daawooyin la doonayo in la gaadhsiiyo gobolka Awdal si cisbitaalladii ay uga shaqeeyaan shaqadii caadiga ahayd, dadka wax soo gaadhayna, rabshadaha wax yeelada ku soo gaadhayna loogu helo dawooyin ku filan. Sida runtii wasaaradda caafimaadku waa roolkeedii bay qaadanaysaa. Gobolka Awdal se runtii Axadda waxaa laga soo sheegaya deganaan waa fiican yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan uga mahad celinaynaa sida xilkasnimada leh iyo dhawaaqa uu soo jeediyey dadka reer Awdal iyo dhammaan dadka reer Somaliland. Sida runtii xaaladda gobolka Gabileyna way degan tahay, gobolka Awdalna insha Allahu wuu degan yahay iminka. Dawooyinkana ambalaasyadii gobolka Awdal ayaa qaadaya oo geynaya gobolkii oo dhakhaatiirtii gaadhsiinaya. Shaqaduna si fiican bay u socotaa, wax dhibahoo jiraana ma jiraan. Dadkuna dhammaan warwarkaa iska saaro. Awdalna waxa weeye waa gobol Somalilandna. Weligeed badan gobollada Somaliland mudaharaad waa ka dhici jiray, mudaharaadkana waa la xakamayn jiray. Insha Allahu madaxweynayaashii hore hadlay iyo dadka baaqa jeediyey ee sulaadiinta iyo mudakarkaana 100% baanu u mahad celinaynaa. Aad iyo aad bu mahadsantihiin. Adnaagaasma waanu kaa guddoonnay daawooyinkaa aad la soo gaadhay dadkaagii.
Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ugu horreyn waxaan u taxsiidaynaa rabshadaha dhacay dadkii nagaga dhintay. Mar labaadkana waxaan leenahay intaa dhaawacantayna Ilaahay ha u bogadhayo. Guddoomiye, saad ogtahay, wasaaradda caafimaadku intii wax dhaceen waxay heegan ugu jirtay siday runtii xaaladdaa uga qayb qaadato. Dawadan aan halkan iminka habeenkay naga noqotay xilligan aanu doonayna inaad adiga kugu sii wareejino waa dawadii toddobaad ee aanu dirno ama sabalaygii toddobaad. Waa shan gaadhi. Dhaawacyadii qaar ka mid a oo lasoo qaaday oo Hargeysaa la geeyey oo runtii lagu dabiibaya. Waxaanu ku dadaalay inaan sabalaygu marnaba, guddoomiye, kala goyn. Runtii waxaan arkayay dad badan oo baraha bulshada fariimo marmarinayey oo caafimaadka iyo arrimaha wax ka sheegayey. Caafimaadku marnaba siyaasadda uu ka madax bannaan yahay, waa ethics, waa akhlaaqiyaad. Waxaan u mahad celinayaa bahweynta caafimaadka ee gobolka Awdal guud ahaan, gaar ahaan caasimadda gobolka Awdal ee Boorama, gaar ahaana shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee cisbitaalka iyo cisbitaallada gaarka loo leeyahay labadaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Runtii wasaaradda caafimaadku way ka ballaadhan tahay ama in laga baafiyo Facebooka. Qaar baa Facebookyada ka baafinayey. Wasaaraddii caafimaadku shaqadeedii bay haysataa, ummaddeeday u adeegeysaa, halkii loogu talagalay bay joogtaa. Cisbitaaladii iyo goobihii naftu lagu ilaalinayay, Ilaahay baa naf ilaaliye, dhaawacan lagu daryeelay bay joogtaa. Halkaasaanu ku fooganahay, yaan lagu mashquulin waxaan danteena ahayn. Qof fadhi ku dirira.
Oo qolkiisa moobilkiisa ku hoos isticmaalaya yaanu siyaasadayn caafimaadka. Waxaana ugu daran wax matarayaal badanoo aan ogahay inay runtii tiltilmaamaan waxaan jirin. Ilahay waxaan ka rajaynaya inu xaaladda inaga qaboojiyo. Caafimaadkuna aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta kalena waxaan ku dadaalaynaa inaan marnaba supplyga iyo waxtarkoodu ka go'an. Xaaladda emergencygana heegan baan ugu jirnaa. Ilaahay baanu ajar kaga doonaynaa, ummadda Somaliland baanu runtii kaga doonaynaa wanaag, insha Allah bidnillahi karim. Idinkuna guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsantihin, adiga iyo maayarkuba. Farxad bay noo tahay inaad nagu soo dhaweysaan gobolkii Gabiley, idinkana aan idinku wareejino dawadiisii aad u gaadhsiisaan. Waad arkaysaanoo ambalaasyadii baa guray oo qaadaya si aan baabuurta kale, maadaama aan la ogolaynay socdaan, ay dee risk ku jiraan. Ambalaasyadaynu wada saari doonaa. Jasaakum Allahu khayr.
Wayala Xaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.